Furaska in laga faa'iidaysto iyo qaabku Qur'aanku u dhigay. Ilaahay markuu yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, eg, fastabiquu alkhayraat. Fastabiquu muxuu isticmaalay kelmadda fastabiqu? Waa maxay fastabiquu? Ha u tartama, u beretama, u degdega, soo maha? Miyaanay saddexdaa kelmadoodba miyaanay kaaga jirin dib ha u dhigin? Miyaan laga fahmaynin? Alkhayraatna alif iyo lam baa la geliyo, maxaa laga dhigay? Cumuum baa laga dhigay. Fastabiqu alkhayraat, meeshii aad kuu caddaato khayr inuu yahay samayntiisa la kaale. Kadalika Ilaahay wuxuu ammaanay, adeer, dadka mu'miniinta ah hee ee dhaqankoodu uu yahay khayr inaan looga horraynin. Markuu ka soo sheekeeyey wuxuu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wa hum lahaa saabiquun. Yusaaricuun iyo saabiquun, dadkaasi waxay ahaayeen buu yidhi dad u beretama xagga khayrka u beretama. Wa hum lahaa saabiquun, khayroo idilna inaanay cidi ka horraynin ayay doonayaan. Maalin buu is yidhi Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu wa ardaa, maanta Abubakar baa lagu yaqaanay faxal, faxal inuu yahay, dad qofka deeqsi deeqsi inuu yahay baa aad caan u ahayd oo nabiga garab istaagay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu is yidhi Cumar maanta ka badiyeen Abubakar. Intuu tegey buu hantidiisii soo xisaabiyo, divide by two buu yidhi, half buu soo qaaday. Ma oga markaa Abubakar wuxuu qabanayo, Abubakarna wuxuu hayba uu soo wada qaaday. Cumar baa days yidhi maanta 2-0 dir saaxiibka a. Markaasuu nebigu yidhi, mid walba waa hordhigay: yaa Rasuul Allah, intaasaan hayaayo, diinta geli. Kii kalena wuxuu: yaa Rasuul Allah, ana intaasaan keenay, diinta iyo dacwadda geli. Nebigu labadii saaxiib waa labadii waayeele hareeraha ka joogay, labadii oday ee hareeraha ka joogay, Abubakar iyo Cumar. Markaasuu waryaadhahen, ya waryaadhahen, waa intayni halkaas. Nebigu waryaadhahen ma odhan, waxaa kii tiya kale waryaadhahen buu yidhi, maxaad reerkii iyo ubadkii uga timaadeen? Idinkan wixiiba keenaye. Markaasuu Abubakar yidhi: Ilaahay baan uga imid, Ilaahay baa ku filan. Cumar baa isna yidhi: Rasuul Allah, waan kala qaybiyo, haafna waa keenay, haafna waan keenay buu yidhi, haafna ciyaalkii baan uga nimtay. Markaasuu xabiibku sala allahu calayhi wasalam dhoola cadeeyey. Markaasuu Cumar intuu Abubakar eegay buu yidhi: wallaahi inaanan maanta kadib kula tartamaynin, haddaan mar dambe kula tartamo. Markaa Cumar muxuu qaatay inuu Abubakar yahay number one. Cumarna muxuu iska qaatay? It's okay. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Waxaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam fuqaradii, dagaal baa loo baxayaa, waa la baxayaa, qaar masaakiinoo masaajidka joogjoogayo, ahlu sufa la yidhaayo, waxba aan haysan baa yidhi: Rasuul Allowna kaxee, annaguna kaama hadhayno maanta eh. Markaasuu yidhi: dee wixii lagu bixi lahaa ma haysataan? Bajetkii lagu bixi lahaa ha? Markaasay yidhahdeen: shilin ma hayno, may adiguna kaxee. Laa ajidu maa axmilukum calayhi, wax allaala waxaan idinku qaada ma hayo, maanaa adduun idin hayaa. Way ka jeesteen. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Gurxan iyo guux laabtooda ka dhacaya. Markuu yidhi nebigu waxaan idinku qaada anna ma hayo, iyaguna waxay ku baxaan aanay haysanin, daacada inay Nebi Maxamed la gutaan iyagoo doonaya. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati. Masaajidkiibay ku dhex ooyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cuthmaan bnu Cafaan baa sheedda ka soo baxay. Markaas waa maxaad la ooyeysaa? Maxaa idin helay? Markaasida nebigaanu raaci lahay, annaguna waxaanu ku raacno ma hayno, isaguna wuxuu nagu qaado ma hayo. War maxaad doonaysaan buu yidhi, meeshaa ku ooyinay, maxaad doonaysaan? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sida alaabtii bay taxeen, waar intaba annagaa bixinayno buu yidhi, cash qaata oo nebiga isku diyaariya sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa maqlay saxaabadii wada qoslaya, nebigaanu raacaynaa, nebigaanu raacaynaa, iyagoo sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Nebi Maxamed yidhi: maxaa dhacay, maxaa dhacay? Fuqaradii masaakiinta gebigoodaba Cuthmaan baa la wareegay bay ku yidhahdeen, oo gebigoodaba bixinaya. Intuu saa u eegay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam: maa dara Cuthmaanu maa facala bacda haada. Waxaa doonta Cuthmaan u samee.
Maanta wixii ka dambeeya Ilaahay dembigaaga waa dhaafay. Ilaahayow raalli baan Cuthmaan ka ahay, Ilaahw adiguna raalli ka noq. Allaahuma inii raadi can Cuthmaan, allaahuma farda canhu. Kadhadii buu ka saaray. Afka reer waqooyiga maxaa naanaa kadhadii? Kadhadaa ma garanaysaa? Kadhadii buu ka saaray. Waa maxay? Caqabadii buu ka saaray, cidhiidhigii buu ka fayday, wuu ka farxiyey, uurka nebiguu ka farxiyey sala allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Inta jeeras uu soo dedegay Ilaahay qur-aanka ku soo daadegay, waar degdega, khayrka u degdega. Waasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Dib ha u dhigin salaada, dib ha u dhigin cibaadada, dib ha u dhigin camalka ha u dhigin waxbarashada, dib ha u dhigin dadaalka, dib ha u dhigin masaajid tagga, dib ha u dhigin walaalkaayoo ka saaqiday iyo waxbarashadii ku adkaatay inaad kaalmayso, dib ha u dhigin walaalkaayoo salaadihii cidhiidhi ku noqdeen inaad dib ha u dhigin walaashaayoo xijaabkii daciif ku noqday meelo fara badan tegtegaysa la hadalkeeda waxusheegeeda dib ha u dhigin. Intaasoo dhaba sow khayraat maaha? Khayraadka maxaa lagu samekaa? Waa lagu degdegaa, waana lala yimaadaa. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ina leeyahay isagoo inoogu yeedhayaa, waa degdegto, waad rumaysato, mabda'aagii waa cad yahay, laakiin fi nihaaya bashar ma tahay mise bashar ma tihid? Bashar baynu nahay soo maaha? Haddaynu bashar nahay dembi mayna ag yaalla mise inama ag yaallo? Kullu bani aadam khata soo may ahayn? Yacni afartii jabhadood, naftaada, hawadaada, adduunka, ahligaaga, intaas ibliis, shantaasiba sow jabhado kugu furan maaha? Dee markaa marna wuu ku legdayaa, marna waad legdaysaa soo maha? Imise jeer baa salaada fajar adigoo isla u kaca ma dhacdaa mise ma dhacda? Waa inagii haddee ya adoo isla salaadii duhurniyo jamaacadda ka gaadh mastrad fogyo masaajidka halkan iska tukananaaye ya adoo TV-ga hawlo yar kuu socdaan oo iska yardaa daawanayo oo meelaha intaad wax ka maqashay eedaankii oo tukan doona, oo tukan doona, oo tukan doona. Ha so intaasoo dhan bini aadamu ma nihino, inaguma wada dhacdo, ka hadlaya iyo kalala hadlayaba. Hadda aanu halkii kama iman anigu, I'm one of you. Ya way nagu dhacdaa soo maadeer. Marka xataa taasi hadday timaado oo siisiibashadu ay maxay tahay timaado, albaabki Ilaahay waa inoo furaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim he laa taqnatuu min raxmat illahi ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baghtatan waantum laa tashcuruun. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illahi wain kuntu lamina asaakhiriin. Hada kalaam Allah, hada kalaam Allah, hada kalaam Allah. Maa axkamahu wamaa ajmalahu kalaamu llahi. Laabtiina u fura, caqligiina u fura. Ilaahay jala jalaaluhu baa idinla hadlaya subxaanahu wa taala. Qul ku dha Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga dunuub fara badani ka dhacay ee naftooda dulmiyayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay waa dhaafaa dunuuboo idin, inahu Ilaahay isaga huwa algafuuru raxiim. Wa aniibuu usoo laabta ilaa rabbikum rabbigii, wa aslimuu lahu isku dhiiba, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Intaanu Ilaahay cadaab idinku qaban, cid idiin gargaartana inta aydaan waayin, waa ikhtinaamkii, ikhtanimtii, waar soo noqda. Watabicuu raaca axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, waxa ugu wacanee rabbigii xaggiisa idinka soo daadegay waa diinta raaca. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu, intaanay cadaabi idin haleelin, baktatan, sikadiis ah. Miyaa garanaya gooraan dhimanaya adeer? Miyaad garanaysaa ballanta scheduleka maa lagu sheegay? Miyaad ku qoratay calendarka?
29 12 2020 ba meel ay ku qoran tahay baad garanaysaa. Aad ku qoran meel aad ku qoranayso ma garanaysid. Meel allaale meel ay kaaga dhowdahay ma jirto. Casar baan ku tukaday gurigaygii Hargeysa. Aabbahay baa ila jooga markaan imid. Aabbaan salaanay, salaamu calaykum, waa ilaa laabiska waran seeto waan sheekaysanay. Gabay yaroon akhrinayo af carabi ah ayaan ku barkaalay, aabba ila dhegayso. Wa kaana yatadawaqu alcarabiya, af carabigana waa yaqaan. Jalastu qurba qabra rasuuli illaahi antaxib caynaaya tanaa cala alqabri uma tartabiku. Gabaygaasaan ku akhriyaa bahay. Markaasuu maa sha Allah, maa sha Allah, waa iga baxay. Waa taqriiban afartii barkii shantii meelahaas. Maqrib baa tegey, masaajid agteeda ahaa baa tegey, waa soo noqday. Telefoon baa isoo dhacay halkii aan gabayga ku akhriyey. Uu telefoon igu soo dhaco, abtigay baa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi aabbo accident gaari buu sameeyo, wuu dhinto, dhakhtar ku yaallaa, kaale aabbo soo doon. Wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan waantum laa tashcuruun. Lamaad ballamin Ilaahay, anna lama ballamin, lamaad ballamin. Intaad neefneefsanaysid kaas wuxuu sii sheegay an taquula nafsun yaa xasrata, an taquula nafsun ay anlaa taquula nafsu, si aydan yowma alqiyaama u odhanin yaa xasrata, alla hoogayga iyo shallaytadayde, calaa maa faratu fii janbi illah, alla Ilaahay agtiisa maxaan ku gadoobfalay, alla Ilaahay agtiisa maxaan ku gadoobfalay, alla Ilaahay wuxuu neceb yahay maxaan u badheedhay, alla Ilaahayo i arkaya maxaan ku badheedhay. Faratu fii janbi illaahi wain kuntu la min asaakhiriin. Adduunka markaan joogayna kuwii jeejeesayaan ku jiray. Diin axay tahay, waa laga tegay diin, muxuu sheegi, muxuu sheegi, kuwaasaan ku jiray buu yidhi. An taquula ay allaa yowma alqiyaama, inta aydan sidaa odhanin, war hoy maanta Ilaahay agtiisa ha idinku weynaado oo u sii wado Ilaahay, aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Marka cadaabta la kordhigo, wax allaala waxaa maanta gaala adduunka aad arkaysaan ee hanti iyo guryo iyo xoog iyo dhaldhalaal wada haysta ee Ilaahay u badheedhay, Ilaahay midnimadiisii diiday, jiritaankiisii diiday, nebiyadiisii diiday, waxyigiisii la dagaalamay, awliyadiisii la dagaalamaya, diinta dadka waday la dagaalamaya, ceebaynaya, dhammaantood Ilaahay agtooda waxba kuma aha. An ya'khudahum akhda casiizin muqtadir. Ilaahay baana ka baryana Ilaahay inuu naga qabto biasmaa'ihi alculaa wa sifaatihi. Yaa Ilaahay ku baryanaa. An taquula aw taquula xiina tara alcadaaba, markay la kulanto cadaabtana waxay odhani low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Maa mar un laysoo celiyo adduunka, yaa mar igu celiya, haan muxsiniintii noqde, dadkii wanaagsanaa haan noqde. Miyaa laysa soo celinayaa? Laakiin waa xisaabtaas maxay tole way dhammaatay, lagu kala tegay. Adeerayaalo, intan aynu joogno adduunka 40 maalmood aynu joognana, Ilaahayaynanu isa seegin. Ilaahay inooma baahna, innagaa u baahane. War Ilaahay yaanu garabkaaga, Ilaahay yaanu ka bixin. Ilaahay adaa u baahan, Ilaahay garab ka dhigo, Ilaahay garab ka dhigo oo heel ka dhigo oo bari oo Ilaahay hoos dhigo. Habeenkii Ilaahay cilaaqa la yeelo, habeenkii Ilaahay cilaaqa la yeelo. Soo shaqayso oo wax soo dhigo oo soo dadaalo, soo ciyaaro, soo sheekeeyo, soo haasaaw, intaba soo dhammee. War habeenkii saacad, rubci saaca intaad weysaysatid, sijaayadaada aad dhigatid, ha cidina aanay ku arkaynin, cidina aanay ku maqlaynin, Ilaahay mooyaane. Ilaahay hor istaag keligii subxaanahu wa tacaala. Hamigaaga iyo warwarkaaga, hankaaga iyo himiladaada, hiilkaaga iyo waxa aad doonaysid Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weydiiso. Wixii dembi kaa dhacayna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso subxaanahu wa tacaala. Inta aad ka dhutinaysid iyo meesha nusqaanka kaana isagaa yaqaana, Ilaahow ii kab ku dheh. Wixii camal aad la timidna Ilaahow iga aqbal dheh. Nuqsaanka laabteeda ku jirana Ilaahow dhaaf dheh. Wixii siibtay iyo xaggaaga Ilaahow iga dhacayna Ilaahow dembiga iga dhaaf dheh. Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cilaaqa la yeesha.
Ilaahay ha iloobina, Ilaahay yaanu ku tabin. Ilaahay mayna jecel mise inama jecla? Ilaahay waa ina jecel yahay. Qofka ku jeceli ma ku tabaa mise kuma tabo? Markaynu hawlaha halkan de ha halkan ha markaad xoogaa xabad yar xadhi kuugu xidhan yahay eene laba maalmood kula soo hadal, sidee baad noqotaa? Ya adeer, Ilaahay baa kuu dheershay, sideed noqotaa adeer? Ya xataa macallinkaad iyada moodaa soo maha? Wax kastoo kaa soo horbaxa iyadii baad moodaysaa. Qabaltu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Qayskii Leyla ku dawakay ayaa la yidhi Leyla xalay halkaasay seexatay oy reerkii halkaasay degeen. Intuu soo cararay buu meeshiiyo reerkii ka guureen arkay. Saddexdii dhadhaaree distida la saarayee wax lagu karsanayey dhagaxyadii buu dhundhunkaday. War Qays, miyaad waalan tahay baa la yidhi, waxani waa dhagaxe. War miyaad waalan tihiin buu yidhi, Leylaa xalay ku karsatay saddexdan dhagax, waxe waxba idiin dhiman buu yidhi. Uqabilu da ljidaara wada ljidaara, dhagxan baan dhundhunkanayaa buu yidhi. Wamaa bii xubu ljidaari, dhagxan la dhunkadaa waxba ii tari mayso, walaakin bi xubu man sakina aljidaara. Miyaanay dhagaxani Leyli gacan ku qaban? Leyle ka kaalay, Nebi Maxamed iyo Caasho u kaalay. Ha haddaad doonaysid romantic, ha Titanic bay baratee, haddaad doonaysid xaqiiqo dhab ah, Nebi Maxamed u kaalay sala allahu calayhi wasalam. Isagoo Caasho boggeeda ku jiro oo nebigu naftu ka sii baxayso ayaa nin caday sidaasaa u hormaray nebiga. Markaasuu nebigu isha la raacay cadaygii sala allahu calayhi wasalam. Markaasay Caasho ku tiri, ma cadaygaad jeceshahay? Wa kaana yuxibu sawaaka, had iyo jeer afkiisu inuu udgoonaadana nebigu waa jeclaas. Markaasuu nebigu madaxa dhaqaajiyey, haa. Markaasay ku tiri, waar cadayga ii dhiibi. Cadaygii baa loo dhiibay, iyadaa u calalisay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ha markaasay carabkiisa u marisay. Markaasay Caashadii gadaal waxay tidhi, sharaf iyo cizi waxaa iigu filan wixii ugu dambeeyey carabka iyo dabnaha nebiga taabtay inay ahayd qandhuuftaydii aan ku calaliyey cadayga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Titanic bik ma yahay mise maaha adeer? Ma yahay adeer? Haadi Caaisha, ha Caaisha oo ku tidhi laabtayda iyo boggayga dhexdiisa ayuu Nebi Maxamed ku go'ay isaga oo jiifa sala allahu calayhi wasalam. Xaaskiisi Caaisha, yaa Caaisha wayaa Caaishu, wuu ku dalicin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ijcaluu lilahi cibaadadiina subxaanahu wa tacaala, cilaaqa fiicanna Ilaahay la yeesha subxaanahu wa tacaala, hana ku degdegina, Ilaahayna barya subxaanahu wa tacaala. Waxaad jeceshayna Ilaahay waa ku siini, inta kaa maqan Ilaahay waa kuu soo dhoweyn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa inoo ballana oo inoo cahdiya waa halkii tabliiqeed. Meelaad u baxdaa garan maa imikeen, laakiin waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, war Ilaahay cilaaqa ma la yeelanaa? Ilaaheenna ma caabudnaa? Nabigeenna ma jeclaanaa? Gaal iyo qurunkiisa ma iska ilaalinaa? Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum allah kheer.